Raggii guurka doontay caawa qaarkood guri ba'ay ayay ku hoydeen iyo weliba sidoo kale xaalad murugo badan. Waxaana la wadaagi doonaa xogta dhallinyaradii iyo weliba sidoo kale daqowdii lacagta haysatay ee guurka u doonatay dalka Morocco iyo caawa rag badan xaaladda ay ku sugan yihiin. Itoobiya waxay soo bandhigtay diyaaradaha aan duuliyuhu wadin ee jiilka shanaad oo ay dooneyso inay Soomaaliya kaga shaqeyso, waxayna ku hanjabtay in cududa militarigu ay ahaan doonto go-aanka kama dambaysta ah ee Itoobiya oo mar walba hirgeli doonta. Soomaaliyana guul kale ayay xagga diblomaasiyadda ka gaartay, balse Ruushka ayaa dhabarjabintii ugu xooganayd Soomaaliya ku sameeyey. Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi. Muuse Biixi markaan gacantiisa kuma jirto taladii xeebtii, baddii iyo weliba sidoo kale gobolka Awdal. Waxa uuna u muuqdaa in uu magacyaal ka noqon doono laba arrimood awgood. Halkan ayaan faahfaahinta kuugu soo gudbin doonaa. Militariga Itoobiyana dhufaysyo ayay ka jeexdeen qeybo ka mid ah Soomaaliya, ciidankaas oo aan ka mid ahayn ciidamada Midowga Afrika u diiwaangashan. Wararka arrintaas iyo gulufka culus iyo Axmed Madoobe halkee ayay gaarsiiyeen xogta wasiirkii amniga Cabdirashiid Janan? Faahfaahintiisa ayaan kugula wadaagi doonaa iyo xogta dhabta ah ee la helay ee Abwaanageeye. Flogara page-ka qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilowna marka hore, dalka Morocco waxaa ka dhacday dhacdooyin xanuun badan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa halkaasi gaaray boqolaal rag ah oo iskugu jira dhalinyaro iyo weliba sidoo kale daadhexaad iyo weliba rag taajiriin ah oo da-doodu ay weynaatay, islamarkaana doonaya in ay soo saaraan jiil cusub oo dhalinyaro ah oo cadcada oo ay gabdho Carabeed dhaleen. Hamigaas ragga qaarkood waa ku guuleysteen, balse waxaan idiin haynaa xog dhaba oo ku aadan fadeexadda gabdhaha la guursanayo iyo weliba sidoo kale ragga wax guursanaya xaaladda kusoo korortay. Marka hore aan ku horeyne xaaladda soo korortay. Waxaa caawa guryo qashinqub iyo weliba sidoo kale xabsiyo la moodo ku xiran boqolaal ka mid a dhallinyaradii guurka doonatay islamarkaana u hayaamay dalka Morocco. Waxaa la xaqiijiyey in 30 dhallinyaradaasi ka mid a caawa ay jirdil iyo weliba sidoo kale dhac ay iskugu dareen gabdho iyo rag ka soo jeeda dalka Morocco, kuwaas oo meel cilaa ku ballansaday islamarkaana ka aruursaday dhammaan dhaqaalihii ay hayeen, sidoo kalena ka xayuubiyey dhammaan sharciyadii ay wateen sida baasaboorkii iyo weliba sidoo kale dalkugalkii intaba. Dhammaantood waa laga jeexjeexay, waxaana qaarkood laga qaatay lacago badan. Qaar ka mid a baasaboorradoodii iyo dukumentiyadoodii waa badqaban, balse waxaa lagu wargeliyey in ay bixiyeen lacag kumanaan dollar ah oo ah madax furasho. Waxay noo xaqiijiyeen dhallinyaradaasi in si xun loo jirdilay islamarkaana la geeyey guryo. Waxaa jira qeyb kale oo dhallinyarada ka mid ah islamarkaana dhibanayaal ku ah dalkaasi. Waxay guursadeen gabdho, waxaa laga qaaday lacago badan, waxaana dhammaantood lagu wargeliyey in ay noqdaan oo ay ka mid noqdaan qoysaska Marookaanka ee halkaa degan, iyadoo weliba dhammaan lacagihii ay hayeen laga wada qaaday, laguna wargeliyey in ay maxaabiis u yihiin oo xitaa aysan isku dayi karin in ay fasaxaan gabdhaha ay guursadeen. Waxaa intaasi sii dheer in qaar kalena hantidoodii la qaatay, guurna loo soo bandhigay, deetana looga baxay. Waxaa markaan muuqanaya in magafo cusub uu ka furmay dalka Morocco. Halkaasi waxaa abaabul bilaabay raggii Marookaanka ahaa ee malaayiinta kun iyo malaayiinta qof ee halkaa ku noolaa hogaaminayay, kuwaas oo doonaya in ay Soomaalida ka macaashaan islamarkaana ay soo xiraan guurka Soomaalida ee cirka galay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qabsaday warbaahinta. Dowladaha iyo weliba sidoo kale dalal kala duwan ayaa jaarka ah ayaa hadal haya sida ay wax uga socdaan, waxayna sheegeen in Morocco iyo Soomaaliya ay isku dhex milmeen marka laga hadlayo xagga xidhiidtinimada iyo guurka. Waxaase arrintaasi si loo soo afjara, sida la xaqiijiyey, dowladda iyo ganacsato iyo weliba sidoo kale shakhsiyaad kaleba ay howlgeliyeen in dhammaantood xabsiyada lagu aruuriyo, islamarkaana hantidooda la dhaco, qaarkood la jirdilo, qaarkood nafta la dhaafiyo. Ragga dhallinyarada iyo weliba sidoo kale waayeelka iskugu jira ee ka imaanaya Soomaaliya iyo weliba sidoo kale meelo kale oo dunida ka mid ah. Dhinaca kale waxaa jira qaar badan oo ka mid ah kuwii guurka ku guuleystay oo iyaguna walwal xoogan ka qaba sidii dalka ay kaga bixi lahaayeen. Haddaba gabdhaha la guursanaya maxay ahaayeen?
Sida ay xaqiijiyeen qubuuro kala duwan oo reer Morocco ah, gabdhaha la guursanayo waa gabdho nolosha u qaatay in ay ka dhaceen, islamarkaana ku guul daraystay inay shaqo ka helaan dalka iyo inay bulshada dhexdeeda ay ka dhex muuqdaan. Waxay u badan yihiin, sida ay khubaradu xaqiijiyeen, gabdhaha ku dhacay imtixaamaadka dugsiga sare, kaas oo haddii ay gabadhu ku dhacdo ay tahay mid weyneysa dhammaanba xaquuqda iyo weliba sidoo kale shaqooyinka, waxaana ay qaarkood u suurtageli weyday inay dib ugu laabtaan fasaladii, maadaama ceeb ay tahay qof fasal ku dhacay ama imtixaan ku dhacay oo mar kale dib u fadhiya fasalkii ardadii ka hooseysay da ahaan iyo weliba sidoo kale aqoon ahaana uu dib ula fadhiisto. Dhanka kalena, sida ay xaqiijinayaan ilo lagu kalsoon yahay, waxaa bilowday markaan arrintaasi wax lagu xaqinayo oo lagu xakameynayo. Aan xiisada dagaalka u galnay, dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay jiilka diyaaradaha dagaalka ee darooniska ee aan duuliyuhu wadin, kuwa oo loogu talagalay in Soomaaliya looga qabto shaqo, islamarkaana dhammaanba dhulka lagu dhigo magaalooyinka, saldhigyada ciidamada iyo goobaha kala duwan. Itoobiya waxay soo bandhigtay diyaaradda caanka ah islamarkaana ah jiilka shanaad ee diyaaradaha casriga ah ee loo yaqaano Generation 5, islamarkaana ah diyaaradda loo yaqaano Sadiyo 30 ama Sadiyo 30, taas oo ah mid si weyn kaga howlgashay dalalka caalamka. Waxaana diyaaradahaasi deeq iyo iibba ay kaga soo qaaday wadanka ugu quwadda weyn xagga militariga ee ay Soomaaliya saaxiibada ahaan jireen, kaas oo 30 ama 46 sano kadib Itoobiya barbar istaagay si ay Soomaaliya u qabsato. Xukuumadda Moscow ayaa ugu deeqday diyaaradahan, islamarkaana waxay ugu tala gashay in ay Geeska Afrika ka abuurto xiisad dagaal oo ay hurinayaan wadamo xulufada Mareykanka iyo kuwa Moscow ka kala tirsan, waa labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya ayaa xagga Moscow la sifatay, iyadoo weliba Soomaaliyana ay garab ka helayso dhinaca Mareykanka oo asagu markaan danihiisa uun gobolka ka fiirsanaya. Waxay Itoobiya sheegtay in diyaaradahan ay yihiin kuwa ka howlgeli doona Soomaaliya, islamarkaana waxay hirgelin doonaan howlgalka military ee loogu magacdaray Badda Cusub ee Itoobiya. Waxay sidoo kale ay duqeymo ka fulin doonaan dhammaanba xeebaha Badda Cas iyo goob walba oo lagu arko in ay ku sugan yihiin waxaa loogu yeero cadowga Itoobiya. Si walbaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa dhowaan waxay wajihi doontaa duqeymo culus oo ay ku garaaci doonaan diyaaradaha dagaalka. Diyaaradahan ma ahan kuwa duuliyuhu wado, waxaana ku rikaban madaafiicda culus, waxayna duqeyn doonaan dhammaanba talisyada ciidanka, saldhigyada, dekedaha, garoomada diyaaradaha, xarumaha maamulada, kuwa dowladda federaalka ayay dhulka dhigi doonaan haddii ay dowladda dhexe isku daydo inay hor istaagto nooc walbaba ha ahaatee dhaqdhaqaaqa ka socda gobolka Awdal ee Itoobiya ay dooneyso inay dalkeeda ay ku beeriso. Dhanka kale, ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijiyeen in Doctor Abiy uu sidoo kale sii calaameyn doono fariisimo cusub oo ay sameysan doonaan ciidamadiisa. Saacadihii ugu dambeeyey, ciidanka dalka Itoobiya iyo difaacyo cusub waxay ka sameysteen aagga magaalooyinka Baardheere, Garbaharey iyo weliba sidoo kale Doolow, halkaasoo lagu arkayo ciidan cusub oo soo galay magaalooyinka, islamarkaana difaacyo rasmi ah ka sameysanaya, kuwaasoo aan ahayn ciidanka wata calaamada Midowga Afrika, waana ciidan si toosa kaga yimi gudaha dalka Itoobiya. Waxayna wataan dariiska ciidanka militariga iyo weliba sidoo kale dababaadka culus oo ay si toosa difaacyo kaga dhigteen magaalooyinkaasi. Sidoo kale, ilo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay arkeen ciidan cusub oo kusii qulqulaya gobolkaasi, islamarkaana iyaguna difaacyo cusub iyo fariisimo ku meel gaara sii sameysanaya. Dhinaca kalena, dhowaan ayaa la filayaa in ciidanka militariga Itoobiya ay gaaraan dhanka magaalada Galdogob oo ay fariisan doonaan duleedkeeda, islamarkaana ay doonayaan inay kaga tillaabaan dhinaca Galkacyo. Si walbaba ha ahaatee, dhammaan saldhigyadaasi ciidanka waxaa dul soconaya diyaaradaha dagaalka, waxayna ciidanka noqonayaan kuwa arbushaada iyo mashquulinta ka sameeya dhanka Mudug iyo weliba sidoo kale bartamaha Soomaaliya, wax walba oo dowladda Soomaaliya ay ka damacdo inay ka sameyso. Bal dhanka kalena, dowladda federaalka ayaa waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saraakiil kale oo madaxweynaha saaxiib la ay sheegeen in ay rajo ka qabaan inay shirka magaalada Kambaala ay ka sameeyaan horumar xagga diblomaasiyadda ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaciyey dowladda Soomaaliya ay mar kale gaartay guul dhinaca diblomaasiyadda oo dagaalka ay ku muujinayso inay Itoobiya ku gardaran tahay, taasi oo horseedi karta in saaxiibada caalamku ay si deg dega u difaacaan Soomaaliya oo aysan dowlad awoodla ka jirin.
Waa mahad Ilaahay, ayuu yidhi, haddii Abiy uu maantay uusan ka qaybgelin shirka, islamarkaana uu guud ahaanba u qaatay in aysan Soomaaliya tabar lahayn oo dhulka laga qaadi karo. Dhan walbaba ha ahaatee, xiisadda labada dowladood ayaa saacadba saacadda ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Diyaaradaha dagaalka aan duuliyuhu wadin ayaana lasoo bandhigay. Ruushka ayaana si rasmiya Itoobiya u barbartaagan inay qabsato dhammaan magaalooyinka Soomaaliya iyo inay burburiso qeybo ka mida dhulka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Soomaaliya. Dhambaalka wararka falowgare, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb, iyo sidoo kale safarka guurka ee Morocco ma u socota adigu? Nabadgelyo.